Muuse Biixi Cabdi, kaas oo ah xadgudub weyn oo lagula kacay qarannimada Soomaaliya. Waayahay, Cabdishakuur muxuu yidhi? Anigoo ku kalsoon in laanta fulinta labada aqal ee baarlamaanka iyo shacabka Soomaaliya ay ka bixin doonaan jawaab u qalanta xadgudubyada maamulka Abiy Axmed, ayaan waxaan adkaynayaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Daqiiqadaha ay tahay tii midnimada iyo wadajirka lagu wajihi lahaa halista qaran ee dumaca. Maxaan idinku idhi iminka qoraalkan haddaa laysoo diray intii aan hawada ku jiray? Maxaan idinku idhi? Labada aqal bay ku riixayaan. Labada nin ee kale way ka madax bannaan yihin xukuumadda. Cabdishakuurna wuxuu yidhi labada aqal baa ku kalsoonahay, markaa isdejiya xaaladda. Haddaad fahamteen, Cabdishakuurna muxuu idinku yidhi? Isdejiya. Halkaad caadi u dhegeysta. Khayrana uu hadlay madaxweynihii hore Xasan, muxuu ahaa, Sheekh Shariif ayaan bal isagana dhegeysanaya. Heshiiska sharci darrada ah oo maanta ay wada galeen ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo madaxweynaha Somaliland wuxuu xadgudub ku yahay madax banaanida dalkeena, wuxuuna ka hor imanayaa qawaaniinta adduunka. Etoobiya waa inay ilaaliso deris wanaagga iyo xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya labada dal. Waayahay, laakiin slightly different. Cabdishakuur hadalkiisu waa ka duwan yahay hadalka jamhuuriyadda iyo madaxweynaha iyo qolada xukuumadda haysta. Tiimka imka xukuumadda hayaa waa completely hadal ka duwan. Haddaa maqlaysaa, waa tii baarlamaanka u taallaa. Anigoo ku kalsoon in laanta fulinta labada aqal ee baarlamaanka iyo shacabka Soomaaliya ay ka bixin doonaan jawaab u qalanta. Why not? Adigoo ku kalsoon madaxweynaha hay-adda barakaca kuu dhiibay iyo raashinka iyo baryada qamandida, maxaad igu kalsoonaan weyday mudane Cabdishakuur inuu caawa dhigiisa madaxweynaha dalka Etoobiya jawaab ku habboon uu ka bixiyo arrinta badda? Ma isagaa heshiiska la galay? Maxal qalin buu qaatay Xasan Sheekh? Ma su-aalaha shacbi weynaha Soomaaliyeed hor yaalla? Waa su-aasha hor taalla 2.5 milyan beelweynta Hawiyaa oo nationalist ahaa oo malaayiin qof kaga dhimatay ummadda. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, hadalka uu ku hadlay ra-iisul wasaarihii hore waxay u dhigantaa hadal interestka Soomaali u hadlaya. Hadalka uu ku hadlay madaxweynihii hore jamhuuriyadda Xasan Sheekh Shariif waa hadal u dhigma interestka ummadda Soomaaliyeed. Hadalka uu ku hadlay Khayre waa hadal u dhigma in wax layska weydiinayo arrimaha dhulka, oo dhammaantood waxay dabaqayeen qodobkii 60aad ee dastuurkii Soomaaliyeed, maaha ka kumeel gaarka Mudane Cabdishakuur, madaxa hay-adaha, maxaad ku kalsoontahay adigu aqalka sare iyo aqalka hoose ee baarlamaanka inay jawaab ku habboon bixin doonaan? Baarlamaanka Etoobiya badda kamay hadal, siyaasiyiinta Itoobiyana badda kamay hadal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, ra-iisul wasaare Abi Axmed ayaa ka hadlay, dhigiisuna waa Xasan Sheekh Maxamuud. Ma ku kalsoonta isaga xagga badda? Ma ku kalsoonayd waagii badda? Xagga DP World ma ku kalsoonayd iyo hadalkii wasiirku sheegay? Caawana waad ku kalsoonaan weyday. Yaa mucallin ixnaa minka mutacallin. Masaaridu waxay tidhaahdaa yaa mucallin ixnaa minka mutacallin. Hadalka intaa leeg waa hadal qawaaniinta Qaramada Midoobay Abi Axmed ku dhaqmayo, sideeda u shaqaysiinayo. Aragtidaasina waxay ka timi oo si toosa uga timi. Iisoo dira nambarka idaacadda, kusoo dira hadalkii Farmaajo. Weli maan aragay madaxweyne hore, laakiin intanaan arkay oo meel ku wada taala. Hadalka Cabdishakuurna waa isdhaafin, waa difaacid uu difaacay direct iyo si toosa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, oo saaka dayntii laga cafiyey, hubkii Soomaaliya loo fasaxayo, dhaqaalihii loo fasaxayo, shacbigii Soomaaliyeedna ku berber istaagayso qadiyad guud oo madax bannaan oo aragtideedu iyo positionkeedu ay meel taallo. Maxaa sacabka habeenkii loo tumaa buu yidhi. Miyuu hadlay hadda ilaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Miyuu soo fadhiistay TV le? Dhigiisa hadlo, TV soo fadhiistee, dhigiisa dariskaay. Maxaa Muuse u sheeganaysaan nusbalood iibiya? Maxaa u sheeganaysaan Muuse nusbalood iibiya? Maxaa u sheeganaysaan Muuse oo naslaan inaadeertii naaska kaga toogtay nus balood, caawa inuu 20 kilomitr soo iibiyo, dalkii iibiye, ciidanka iibiye, adduunyada iibiye, meel walba galo? Maxaa u sheeganaysaan Muuse? Maxaa Muuse u sheeganaysaan? Muuse shaqadiisiibu qabsaday, lacagtiisii usoo qaadanay.
Keliyaha dadweynuhu iibinaya, dhiigga dadweynuhu iibinaya, waana dhakhaatiirta adduunka naga soo doonta, reserve aan haynaay. Caawa hadduu idinaa dhiib shuba, isbitaalka Hargeysa dhigi maayo, Muuse u iibgeynaya O plus iyo A plus iyo A minus iyo A plus iyo OB. Iib iib caadi buu iibinaya oo hay'adda Red Cross ee dhiigga adduunka ka iibinaya Muuse Bixi. Intuuna dhiig idiin shuba, Muuse halkay lacag gasho u gelaya. Diintiisu waa lacag, iimaankiisu waa lacag. 6 sanaan idin barayay, diintiisu waa lacag. Waxa laala faraha la gelaya xataa shaqada shunu daakhil waxa ma garanayo, isaga waa lacag. Lacag ma ku jirtaa? Mana waa lacag ku jirtaa, khalaas. Dhiibi waa lacag ma jirtaa? Waa ku jirtaa. Intaada lagu siinaya waa ma ku jirtaa? Waa ku jirtaa. Waa iib 40 40. Beertii Cismaan Dacsanaa iibsaday, inta kale anaa iibsaday. Dee 20 kilomitr dawaan idiisoo iibiya, ictiraaf buu Abi idinkaga tegaya, wuu idin siin doonaa idinkana hadduna siiya Abi ictiraafna. Ilaa waana waaday. Anigu Muuse lama yaabaniyo, Muuse iyo anigu waan isnaqaanaa. Anigu waxaan la yaabanay dadkii waqooyiga joogay iyo Soomaali guud ahaanteed. Waayahay, asalaamu calaykum waraxmatullah. Alcadaala inay god walba gasho ma idiin sheega? Wallahi inaanan haynin hadalka Cabdishakuur ay ku hadlayaan, laakiin god walba inaan gala ma idiin sheegay. Number one, ninka qalinka adduunka dekedaa ku duugay waa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxna layga weydiin maayo, aabaha siyaasaddaan aqaanaa. Xasan ha soo fadhiisto qodobada uu ka leeyahay dekedaa iyo inta lagu leeyahay iyo inta dhaqaale la qaadanayo iyo hawshu saytay tahay noo tafsiiro madaxweynaha jamhuuriyaddu. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud bay dul fadhidaa Soomaali oo dhan. Anigay dhegeysta, nin kale oo Muuse ma dul fadhido, ninkay dul fadhidaa waa Xasan Sheekh Maxamuud. Ismaaciilna nafbax iyo xanta uu maqlay iyo safarka Muuse loogu yeedayo ayuu maqlay, deetana cusri Soomaali ka gaadhsiiyey. Shirkii Jabuuti intaasuu ahaa, nafis siyaasadeed buu ahaa. Waad fahantay? Memorandum of understanding baa Soomaali loo kala saxeexo, Jabuuti loo kala saxeexo, isfahan bay ahayd. War Alcadaala war haysta dee, annaga hay'adda annaga idiin diidnay. Jabuutina shaqa arrinkan hortiibi iyo Xasan iyo Abi u dhamaysteen, Muusena waa loo yeeray, waa TDB wala kale. Halo.
Halo, ha Diiwaan. Xuseen Cali Maxamed.
Wacalaykum asalaam. Xasan saaxiibkan Xasanna xagga lacagta waxaa la yidhi aad buu dee, anigu maan siyaasadiisa aad umaan dhex gelinay. Waxaa la yidhi xaajigu waa iska NGO buu haysan jiray, isaga laftiisa xagga lacagta waa ku macaan yahay. La yidhi xaajigu baasha lacag lama tuso. Marka waa ka degan yahay Muuse oo waa ka aqoon badan yahay oo waa wax badan oo fahansan, lakin waxa la xaajiga laftiisa baasha lacaga yar indha tirtaa. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, shacbigii Soomaaliyeed waa ku sugayaa wixii aad ku hadlinay. Taama xaqulqalinka dadka wax ka siiya, wadooyin yaryar uga dhis. Ila xaqulqalinka DP walba wadadii biriishkii daadku qaatay baa laga dhisay. Arbaasha dee adigu biriish ka dhis, hadduu doono daada qaato sanadka bacdigii. Xasan Jaale Xasan, baasha biriish yar nooga dhis daada naga qaatay. Muuse isaga waxba ka soo noqon maayaan intiisa yare sintinober gasam kaale basamay mangad kaale. Salaamu calaykum.
Waxaa bal waran Liibaan Xuseen Maxamed Cali, waxaan ku caawa dhegeysanay wadanku, ma fahanti?
Haye.
Wadanku waa dhegeysanay dadku, waxaan ku dadkii macal seexan lahaa dib bay usoo tooseen, guryahay hortuman yihiin iyo shaariicada waaweyn ee gobolada, ma fahanti?
Maxaa reer waqooyi oo dhan Ilaahay yaa buu keenay, Soomaali o dhan ba Ilahay yaa buu keenay maanta, Soomaali Nebi Maxamed oo dhan.
Haa, islaamihii oo dhan baa dib soo baxay, macal islaamihii aan soo bixi jirin ee casarka la xareyn jiray baa warkaa markay maqleen guryahay hortuman yihiin, dadku farahay ku taagan yihiin, kuwii aan socon jirin baa macal soconaya, kuwii xanuunada la
Baashani maaha waqooyi iyo koonfur iyo ictiraaf iyo jamhuuriyad iyo dad iyo dunyo. Existenka 3da milyan ee waqooyiga ku nool ayaa hoos tegaya kilarka lixaad ee Etoobiya automatically. Baashu ma aha Muuse iyo mucaarad iyo maxaafid iyo Soomaali iyo Hawiye iyo Daarood iyo, waa qadiyad ka duwan weeye. Qadiyadahan waxa la yidhaha qadiya caadifiya qabaa'iliya Soomaaliya. Hadda waa ina intaa u fahantaa waxa qof lagu dhaliilo iyo Muuse xataa laftiisa dhaliil siyaasa. Ninkani aqoonna muu lahayn, adduunna muu lahayn, uuna iska lacag jeclaa. Waxaasuu daf la yidhi af libaax buu gacanta la galay. Maar geeridii Nebiga mooga aan lacag ahayn. Marka isagu waxba ka weydiin mayno, mandate-ka adduunyadana ma haysto. Haddaa fahanteen, waqooyigana waxba ma yaalaan de waa meesha isla daalaadhacaysa ee labada qabiil berritole inay isku eridaan, labada daamood ay kala tayba. Marka waa inaa wixii kala fahantaan qaabkay kala yihiin oo u kala garataan. War maanta Geeska Afrika weeye baashu, waa Jabuuti, Soomaali, waa Etoobiya, waa Geeska Afrika, waa siyaasaddii Geeska Afrika waxa socdaa.
Waa fahamtay baan u malaynaya, aqoon ahaan baan idinkala hadlaya. Alo, asalaamu calaykum.
Barakaatu.
Haye, aad baan ku salaamaya, soo dhawow.
Waa kaa qaaday.
Haye.
Wallahi arrintan horta kala fikradan ku nahay koo dheh.
Haye.
For me, ani waxaan aaminsanahay Ethiopia inaan wax fog u arkin oo aan wax kala iibsan karno oo aan kala ganacsan.
Absolutely, anagu kala fikrad milhina, taa isku fikrad baynu nahay, laakiin waxaad taageersan tahay in dhul 20 kilomitr lagu wareejiyo dowladda Etoobiya, sax?
Brother, Kismaayo to Raskamboni 500 kilomitr waaye, 20 years Kenyana haysto, cid ka hadasho ma laha.
Tanna markaa lagu daro weya.
Waayo Ethiopia maya, tan haddii lagu darana maxaa aaminsanahay inay shaqo abuuris oo ciyaal Soomaali inay shaqo ka helayaan.
Waan gartay. Adigu qola maa tahay? Adigu qola maa tahay?
Military base.
Adigu qola maa tahay?
Haysanayaa.
Order, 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 order. Walaalahan weeyaan waan soo dhaweynayay. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, qola maa tahay adigu?
Gaal Jecel.
Ya?
Gaal Jecel. Hadda Soomaalinima u hadlayna, moogta, ilaan Hargeysa dhexdeeda iyo.
Maya, gaal jecel yaad ka tahay? Gaal jecel yaad ka tahay?
Gaal Jecel waxaa ka ahay Makaahil Cumar.
Makaahil Cumarna yaad ka tahay?
Waxaan ka ahay Axmed Aadan.
Axmed Daawudna yaad ka tahay?
Yabar Kheer.
Waad soo dhaweynaysaa markaa in 20 kilomitr oo dhula la siiyo dowladda Etoobiya?
Of course.
Waa farsamo wanaagsan. Pointigaagu waa ka leer. Anigu waa soo dhaweynaya, ma soo dhaweynina midna maan odhan. Dowladda Itoobiyana kama soo horjeedo, tu Soomaalida kama soo horjeedo. Siyaasadda Geeska Afrika falanqeeyey, qaabka iyo interestka securityga ummaddu ay fadhido. Waxaana leedahay mar haddii Kenyana qayb haysato, qaybta kalena Etoobiya haysato. Pointigaagu waa ka leer, pointigaagu waa ka leer. Laakiin intaad soo qaraacdaha odhan aragtida waan ka soo horjeedaa, aad aaminsantahay. Maxaan aaminsanay? Maanaa kuga sheegay? Anigu waxbaan falanqeynaya, idaacad baan haystaa, falanqeeyaanay. Waxay tahay Soomaaliya aaminsantuun baan dhinac ka raacaa. Madaxweynaha jamhuuriyaddana ma yihi, Muusaha bararka iibiyeyna ma yihi, Etoobiyaha danteeda doonaysana ma yihi. Maxaan aaminsanay weydiinaysa kale anigu waa. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Kula hadlaya oo nin Garxajisa oo gabdoon dhamala.
Haye, caawa Soomaali dhan baa soo gelaysay. Gabdhaho, maxaa tiri?
Gabdoon dhamal. Anigu waxaan caawa diyaar u ahay in aan Muuse Biixi iyo xulafadiisa aan godkay ku jiraan aan ugu galo.
Waaye, aad caawa tareet iyo kama hadlayno Muuse Biixi iyo aragtida, waxaynu ka hadlaynaa aragtida badda. Falanqayntaada badda ka dhiibo. Muuse Biixi ay dambayse, arrinta baddun baynu ka hadlaynaa iyo Geeska Africa, siyaasadda Geeska
Badda waxaan ka falanqaynta badda waxaan ka taaganahay in ninkan aanu waxba ka ogeyn baa Muuse, oo waxaan ku yidhi ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abi Axmed ee arrinka kasoo wada hadleen, ninkana loo yeedho, lagu yiri gunadaada iska qaado, adiguna kolley waad sii socotaaye. Ilan wadankii waa kan wada xaraashane, maalin dhow xataysto waxa xaraashana State. Maogtay Libano oo waxaan ku yiri qorshaha 24.